اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائم.
الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Suuratu Lmumtaxina waxay ka warramaysaa arrin caqiidaa oo aada u muhiima oo ah alwalaa walbaraa. Yaa la xidhiidhinayaa, yaa se la durkinayaa, ama yaa shisheeyaa, yaa se sokeeyaa? Qisay ku soo degtay suuraddu. Asxaabi la odhan jiray Xaadib ibnu Abi Baltaca ayaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ku duulayay sanadii sideedaad baa waraaquu qoray asxaabigaasi. Waxa uu leeyahay: Nebi Maxamed waa idinku soo duulayaa reer Makow, col aada u badanna uu wataa si uu goobtaa u xoreeyo, dee isjira. Isagu ma tegin, waraaqdaas uu diray. Ilaahay baa u sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Caliya col kaleu diray nebigu, gabadha meel heblaayo joogta beerta halkaasa shishe sii socota, warqad bay sidaa, ka soo qaada buui. Bartii bay ugu tegeen, way dafirteen, wax waraaqa ma sida bay ti. Waxay idhahdeen: ama waanu ku qaawin ama waad soo saari. Markay aragtay niman dheeldheelaya inaanay ahayn, ayay halkaa fooshiyadda ama timaha ayay ka soo saartay. Nebigay u keeneen asxaabtu warqaddii, wuu akhriyey. Xaatib ibnu Abi Baltaca ayay ka socotaa. Xaatibna wuu yeedhay, warkani waa maxay buu? Wuxuu ihi: ha igu degdegin, munaafiqnimo igama keenin, laakiin waxaan kuu sheegayaa reer Maka anigu kumaan lahayn cid xigtaa, xaaskaygina halkaasu ku dambeeya. Marka si aanay u rafaadin ooridiiyo ubadku ayaan intaa yare abaalka ah u sii qadimay. Dadka kale xigtay ku lahaayeen oo dadkii xaggan u soo qaxay reerahoodii waa loo ilaalinayay. Aniguna nin layiila ah oo meesha iskala yaallay baan ahaa. Dee munaafiqnimo igama ahee, kuwaasaan ku fitnoobay ubadkaa iyo ehelkaasi, balii cudurdaar. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: waa runtii ninkan been muu sheegin. Cumar binu Khadaab baa wuxuu ihi: munaafiqa igu sii daan qoorta ka jaree. May iska daa buuhi, taariikh wanaagsan buu leeyahay, waa raggii Bedel xaadiray, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay yidhi waxaad doontaa sameeya, waan idinka dhaafay. Marka taariikhdiisii hore wanaagsanayd baynu ku dhaafaynaa. Cadligii nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariistaasi u raaciyey, waa uga naxariistay qisaastaa ama xeer ciqaabeedkii la marin lahaa, maadaama taariikhdiisu ay wanaagsantay. Ilaahay baa markaa wuxuu xusay suuraddan dadka gaalada ah inaan asraarta la gaadhsiinin, gacaltooyo loo muujinin, wax xaq aanay lahayn aan la siinin. Waxaa markaa ku sheegan haddana gaalada maxaa lagala dhaqmi karaa, maxaa loo samayn karaa, maxaase loo samayn karin. Markaa kelmaddeennu waxa weeyaan alfarqu bayna almuwaalaati waalmucaamalati bilxusnaa. Qisadaa kadib waa farqibaa u dhexeeya muwaalaadka iyo mucaamalada. Gaalka lama ogolo in muwaalaad loo sameeyo, laakiin waxaa la ogol yahay mucaamalo wanaagsan in la sameeyo. Waxa weeye markaa waxaa isweydiin la muwaalaadku muxuu yahay? Gacaltooyada la diideen gaalka loo samaynayn diinteennu ay diiday waa maxay? Waa arrimaha soo socda. Alridaa bikufri, inaan gaalnimadiisa laga raali noqonin, ilan Ilaahay baa ugu cadhooday subxaanahu wa tacaala: waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Qofka gaalnimadiisaa ku raaca ee weli ka dhigta iyaguu ka mid yahay buu Ilaahay. Altaxaakumu ilayhim duuna kitaab illaah, waa inaan iyaga garsoor laga dhiganin wixii laysku qabto qaanuunkooda faasidka ah, laakiin shareecaddeenna ay nagu filan. Waxaa ka mida waxyaabaha inaan kula xidhiidhaynin mawadatuhum wa maxabatuhum wa tahniyatuhum fii acyaadihim, inaynu jeclaanno jacaylkii muuminka la jeclaan lahaa, inaynu ku hambalyayno ciidahooda baatilka ah. Waxyaabahaasina ma bannaana. Suuradda bilowgeeda baad ka arkaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Kalgacal ha u qadimina baa Ilaahay. Inaad tidhaa waan ku jecelahay xaqaa ma laha, Ilaahay baa nacay, ku Ilaahay nucun baynu inaguna nacayna.
Mudaahanatuhum calaa xisaabi ddiin, waxa aan laga yeelaynin in iyaga loo mujaamaleeyo ama lala warwareego ama caatifad loo muujiyo iyadoo arrinku diinta ku qalloocay iyo dadka muslimiinta ah. Macnaha ha u muujisanin inaad muslimiinta iyo islaamka ka soo horjeedo si aad u raaligeliso. Ilaahay baa wuxu uhi: wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Waxay jeclaan lahaa inay kuu soo yaro dabcaan, adiguna aad u soo dabcdee, ha dabcine, mabda'aaga ku adkow. Waxaan lagala xidhiidhi karaynin ama lagaga beri noqonayaa itikaaduhum bitaana, inaan laga yeelanin bitaana. Bitaanada waxaa la yidhaahdaa oo sida qur-aankaba dee Ilaahay uu ku diiday: laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan. Way idin fasahaadinayaano waa dhulbiise, bitaanaha ka dhiganina. Waa dharka hoose, dharka qaybina waa xagga saro, waxaa la yidhaahdaa dithaar, qaybina waa bitaana ama waa shicaaro, waa garanka iyo wixii xagga hoose xiga. Markaa qof xoghayn iyo la taliye iyo qof kuu naseexeeyood agtaada fadhiisiso arrimaha hoose kula riixa yuu noqoni, waayo idin kharibayaa buu Ilahay. Ilaahay baa yaqaano kuwa inooga soo warramay. Markaa la taliyayaal ha ka dhiganinayo kuwa idin daneeya. Tawliyatum amran min umuuri lmuslimiin, arrimaha muslimiinta madax looga dhigi maayo, waa muwaalaadka la diiday bay ka mid tahay. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, gaal ma ogoli buu Ilaahay yidhi inuu madax u noqdo dadka muslimiinta ah, madaxnimo qoyska ah iyo mid qaran midnaba, waayo xaggu u wado waa la garanayaa. Waxaa yaabaha la diiday waxaa ka mid ah atashabuhu bihim, in iyaga laysu egeysiiyo. Waxa iska macruuf ah qofku qofka uu isu egeysiiyo wuu jecel yahay. Haddii aad cid jeceshahay, dhaqdhaqaaqeeda iyo dharkeeda iyo xaaladeeda oo dhan baad isku egeysiisaa. Nebiguna wuxuu uhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu egeysiiya iyagunbuu ka mid yahay. Mucaawanatuhum calaa dulmihim wa icdaau alasraari ilayhim, marka ay muslimkaysayaan in iyaga la garab galo maya, asraarta muslimiintana lama siin karo. Waana arrin caqligu sheegaya intaan sharciba la gaadhin. Khiyaamo qaran dowladaha caalamku waxay u yaqaanaan sirta qaranka qofka bixiya ee ummadda lafjabka ku ah. Markaa sidaa adduunyada kaleba u diiday, ummadda islaamkuna ma ogola. Waa arrin waa khatar badan, jaasuus baa la yidhahdaa qofka ah. Marka waa tan Ilaahay uu ka digayo ee aayaadka uu kaga warramayo. Waxaan loo samaynaynin waxaa la yidhahda tacdiimka iyo alqaab in loo sameeyo. Oo markaa tacdiimkaasi waxa weeye wuxuu digay rasuulku sala allahu calayh wasalam in la yidhaahdo kii gaalka ama munaafiqiibu markaa tilmaamay yaa sayid in la yidhaahdo. Sir ma istaahilo, sir ma istaahilo, oo ah tarjamadii sayid. Macnaha waxa weeye in la sharfayo oo la maamuusayo qof aan Ilaahay sharfinna, dee innaguna ma sharfi karayno. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mida in la salaamo ama salaamta lagu bilaabo, mana laha salaam. Nebigu markuu waraaqaha gaalada u dirayo wuxuu odhan jiray: wasalaamu calaa man ittabaca alhuda. Assalaamu calayka ma odhanayo, nabadgelya ha ahaato qofka hanuunka raaca dushiisa. Waxyaabaha laga beri noqonaya waxaa ka mida inaanay hablaheenna guursan karin, inana dhaxli karin, waayo dhaxalka iyo arrinta guurku waxay ka dhaxeeyaan dad isku ummada. Waxaan la tegi karin iyadoo jacayl daraaddii iyo jibbo loo qabo awgeed waddamadooda. Waa mushkiladda imika ayna haysata oo dadku markay iyaga cabbeen ayay maskaxda ka degeen, waa taa carruurteennu usii firdhanaysa. Waa nooc muwaalaadka la diidaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka degaya wuxuu uhi: man jaamaca almushrika wasakana macahu fa innahu milu. Qofka gaalka meel la dega isaguu la mid yahay. Inkastoo culimmadu u badan yihiin waddaduu maraabaa la marinaya, haddii la weeraro isna weerarka la raacinaya, xoolihiisana waa la qaadanaya. Wuu gaaloobay uma badna, laakiin halkaasay mariyeen. Dee ninkaa uu la degayinbuu ku jiraa buu nebigu uhi. Laba ummadood baanu kala nahaye, kuwaasaanu ku tirinay buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Halkaynu maraynana waa adiga arkaya sida loogu sii cararaya. Dhowr iyo tobankaa shay weeye waxyaabaha aan laga xidhiidhinayn. Mucaamalada markaa gaalkii lala yeelan karaa maxay ti? Waxaa lala yeelan karaa hadduu yahay waalidkii ama qaraabadii oo kale in loo samafali karayo. Ilaahay baa wuxu uhi: wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Adduunyada waalidkii u samafal, gaalba ha ahaado. Asma bintu Abubakar hooyadeed baa u timid oo iyadoo wax doonayso rasuulka u sheegta. Markaa waxay tidhi: hooyadee way ii timid.
Inaan wanaajiyana way rabtaa, maxaan ka yeelaa? Nebigu wuxuu ku uhi silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi oo wixii balay u baahan tahay iska sii. Markaa hadduu jaar yahay iyo haddii uu qaraabo yahayba waa la xidhiidhinayaa, waxbaa la siinayaa. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay dadka muuminiinta ah, wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Waxay raashinka siiyaanay saacidaan asiirka, qofka laydha lahaystaha gaalada laga haya, maxbuuska gaalka ah. Way u samafalaan, ma xumeeyaan siday gaaladu maxaabiista u xumeeyaan. Waxyaabaha lagala dhaqmi karo waxaa ka mid a ama marka dagaalka lagu jiro qofka aan xabadda ridayn, sida dumarka iyo ka suufiga ah ee cibaadaysanaya, addoommaha iyo kuwaa lama laynayo, waa la yska dhaafayaa, lama gacan saarayo. Waxyaabaha lagala dhaqmi karo waxaa ka mid a mucaamaladii adduunyada, albaycu waalshiraa'u waalmushaaraka waalkhidma, inuu kuu shaqayn karo ama aad u shaqayn karto, wax wada iibsan kartaan, baac mushtari wada noqon kartaan. Laakiin wuxuuna shardiyahun sharci faasida oo aanka islaamka ahayn aan lagu wada dhaqmin, qaanuunkii ribada iyo qawaaniintii faasidka ahayd waa inaan sharkadiinna iyo shaqadiinna aanay asal u ahayn. Waanay dhacaysayba rasuulka sala allahu calayh wasalam mararka qaarkood inay u shaqayn jireen, sida ninkii yahuudiga ahaa ee uu shahaadada u qabanayay markii dambe rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabuu gaalku xaq u leeyahay mucaamalada wanaagsanee loo samaynaya waxaa ka mid a, sidan aayadduba ay sheegayso, in loo cadaalad sameeyo. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim. Biriguna waa in loo samafalo ayuu Ilaahay ogolaaday, iyo in loo cadaalad sameeyo oo xaqiisa la siiyo. Gaalka dil oo gartiisa sii bay odhan jireen Soomaalidu. Haddii xabad idinka dhaxayso waa dili, laakiin haddii dacwaday tahay gartiisa sii oo ha dulmihin bay leeyihin. Waxyaabaha lagala mucaamaloonayo ayaa ay ka mid tahay arrimaha xidhiidhka diblomaasiga ah, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam heshiisuu la saxeexan jiray iyadoo xabaddu ay dhacayso, mar xabad joojin la saxeexan jiray. Mid baa jiray mucaahad la yidhaahdo, balla lala dhigtay, mid kaleoo musta'man la yidhaahdo. Waa arrimo iska jaa'isa weeye. Waa la soo booqan karaa gaalka hadduu buko iyo haddii aad guriga ugu tegaysaba, laakiin maaha calaa xisaabi iddiin, waa lilhidaaya. Markaad hanuuninayso ama aad wax u kordhinayso ee aad soo dhoweynayso qalbigiisa ayaad ula xidhiidhaysaa, laakiin inuu adiga jeebka kugu ridanayo ama inaad tabaciisa ka mid tahay maaha inaad muujinayso. Nin yahuudi oo sii dhimanaya nebigu u yimid markuu sii dhimanayay, kolkaasuu ashahaadada u qabtay, waanu soo booqday, sidii baanu ku ashahaatay. Munaafiqii Ibnu Saluulna wuu soo booqanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laakiin booqasho waxay tan imika ka duwan oo ah inuu isagu wax u fidinayo oo uu badbaadinayo. Hadiyadoodaa la aqbali karaa iyo dhaqaalaha ay siiyaan dadka muslimiinta ah, iyadoo la ogsoon yahay weliba waxyaaba xaaraam inay ku jiraan, haddana rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadiyadda uu ka aqbali jiray, markaasuu isaga laftiisuna abaal marin jiray oo uu u jawaabi jiray. Waxyaabaha loo fidinaya loogu samafalaya ugu muhiimsan bay ka mid tahay dacwadda, oo dadku faylun bay la daba cararayaan gaalka iyo jinsiyad yar iyo iidhiib iyo isii intay been sheegaane. Xalku wuxuu ahaa inaynu dadkani way xanuunsanayaan, way halaagsan yihiin, inaynu badbaadinno. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Hadduu xataa kuu yimaado, soo dhoweeyo, qur-aanka iyo diinta maqashii baa lay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu la xidhiidhi karnaa tacliim iyo caafimaad aynaan halkaynan ku haynin, oo wixii horumarka adduunyada waynu ka faa'iidaysanaynaa, bishart waa inaanay diinta waxbay naga noqonayn. Markaynu koorasyada iyo waxbarashada u dirayno daayarteenna si ay jaamacadaha kuga soo bartaan iyo khibradda, waa inaanay lumaynin oon diintoodu ka dhaawacmayn. Hadday diintu ka dhaawacmayso, dalalka islaamkaa la geynaya waxbarashada carruurta. Caafimaad waa loo tegi karaa waddankii gaalka haddii uu aamin yahay, oo haddii aan laakiin laga aamin ahayn inuu ama qofkii dilo ama gabadhii dumarka ahayd fitneeyo, markaana waddamada kale ama meeshii kale qofkii muslima ayaa loola tegaya. Tobaneeyada arrimoodna waxay ka mid yihiin waxyaabaha gaalkii lagala dhaqmaya. Idan marka laba arrimood baa jira. Dadka qaarkood mucaamaladan wanaagsane islaamku ka warramay ayay ku khaldaan muwaalaadka, markaasay gaalka siiyaan iyagoo isla mucaamalad fiican siiya, wixii islaamku lahaabay siiyaan oo muwaalaadkiibay ku daraan. Dadka qaarkoodna iyagoo muwaalaadka isla dabiqa ayay mucaamaladanba meesha ka saaraan oo markaa islaamku ogolaa. Idan markaa wasadkaasaa la doonaya, mucaamaladuna waa halkeedii, muwaalaadkuna waa halkiisii, oo gaalku xaquma laha. Allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm.